Muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a dhacdooyinkii ugu adkaa ee ay madaxda iyo siyaasiyiinta caalamku kala kulmeen dadkooda iyo siyaabihii ay kaga falceliyeen. Ninkan waxaa lagu magacaabaa John Prescott. Waxa uu ka tirsan yahay xisbiga shaqaalaha Ingiriiska. Asagoo jidadka magaalada dhex wareegaya si uu dadweynaha taageero uga kasbado, ayaa mid ka mid a dadka siyaasadiisa mucaaradsan uu kun ceerin garabka kaga bashaaqay. Taasina waxay keentay inay gacanta iskula tagaan oo ay feer iyo faralaab isku koombeeyaan. Dalka Ciraaq, madaxweynihii hore ee Mareykanka oo khudbad xasaasiya u jeedinaya kumanaan dadweynaha ayaa weriye caraysanay labadiisa kuba si isdaba jooga ugu weeraray. Ra-iisul wasaarihii hore ee Ruushka Mikhail Kasyanov oo dadweynaha khudbad xasaasiya u jeedinaya ayaa mar qura la milicsaday asagoo uu ku fuuntowday garabka lagaga bashaaqay. Aad ayuuna falka uga carooday, balse si uu indhaha bulshada isaga jeediyo waxa uu sheegay inay arrintaasi dimuqraadiyadda qayb ka tahay. Halkan oo ah bartamaha Faransiiska waxaa goor jirmaad horaa soo gaaray Eric Zemmour oo ahaa murashax madaxweyne oo xisbiga midigta fog ka tirsanaa. Goobtana waxaa ku sugnaa kumanaan taageerayaashiisa ka mid ah oo uu doonayay inuu khudbad u jeediyo, balse kolkii uu isku dayay inuu gaariga ka soo dego ayaa ninkan oo meesha ku sugayay ukun madaxa kaga dharooqay. Siyaasigan Yukrainiyaanka waxaa muuqanaysa inuu doonayo inuu dadweynaha la hadlo, balse siyaasaddiisa kuma aanay qancin shacabku. Qaar aragtidiisa diidan ayaana ku dhex tuuray ku daafado qashinka lagu ururiyo. Wasiirkan oo ka tirsan xukuumadda Hindiya, isla mar ahaantaasina warbaahinta la hadlayay aadna u jadbaysnaa, ayaa ilkihiisa hore kol qura qayb ahaan soo tufay. Taasina waxay keentay inuu kaamiradaha hortooda ka bayro, balse hadalkiisi waxaa sii dhammaystiray saaxiibkii oo garabkiisa taagnaa. Arrintaa la mid ihina waxay ku dhacday wasiirkan Kuuriyaanka. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo gafuurka taagaya isla mar ahaantaasina isku muujinaya inuu yahay hogaamiyaha ugu awoodda iyo haybadda badan adduunka ayaa kol qura la milicsaday asagoo care iyo anfari la dhaygagay kadib markii haweeneydan oo ah xaaska hogaamiyaha Poland ay salaanta la dhinac martay asagoo gacanta usoo taagaya, kumanaan qofna ay daawanayaan. Siyaasigan ayaa fadeexad ba'an la kulmay kadib markii uu surweelku ka dhacay isagoo taagan saf ballaaran oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Croatia, warbaahintuna ay toos u tabinaysay.